Soo hormaraan gabadha biyaheedu soo hormaraan iyo badnaanshahay ku xiran tahay. Markay biyaha islaantu ay badan yihiin, ilmuhu dhankaas abtiyaasha iyo maamada ilmaha dhashay u ekaadaan oo dhanka hooyaday raacaan. Haddii ninka biyihiisu ay badan yihiinna, waxay raacaan dhanka aabaha oy isagana soo hormaraanna. Marka waxaa laga yaabaa marka hadday isku ekaa inay maamada ay hooyadii cunugu u ekaaya, shardi ma ahayn. Cunugu labada dhinac wuxuu u ekaa karnaa, marna hooyadiis, marna aabihii. Biyahaasuuna ku xiran yahay habeenkaas ay waxa laga uumaayo oo ilmuhu ka dhalanayaan, waayo Qur'aanka labadaba biyuhu way ka uunmaan, labadabay ka uunmaan. Maadaama ay labada ka uunmaan oo 27, 24 oo dhanka hooyada ah iyo 24 dhanka aabbaha ah, mimaa in daafiqin uu Ilaahay leeyahay, biyo daafiqa yakhruju min bayni sulbi wataraa'ibi, ninka dhabarkiisa ka yimaadiin, naagtana kalxamaheeda ka yimaadiin. Biyahaas imaanaya marka haddii ay sabqi ahaan soo hormaraan dhaqsaha marka hore oo biyuhu ay yimaadiin, haddana ay gabadha biyaheedu ay badan yihiin, culuwga badnaashaha ilmuhu dhanka maamaday raacayaan. Haddii ninka ay xaggiisa biyihiisu badan yihiin, ninkay raacayaan. Ma fahamta? Waa dhanka isku ekaashaha horta. Saas darteed arrintan dhankaas isku ekaashaha lagama fiiri karo. Waxaa la fiiri karaa aabbaha cunugan hadduu haystay aabihiis oo uu heliyo, markaasoo kale hadduusan maamada u ekayn, dhanka aabihiyaa laga fiiri karaa inuu aabihii u egyahay. Markaas dhinacaasaa loo fiiri karaa, labadoodaa loo fiiri karaa.
Hadda maxaa samaynaa? Hadda maxaa samaynaa?
Waxaan samaynaynaa halka arrinoo hadda sheegto ah oo xalku ku jiryaa idoon la doodin. Meeshaana maamada u sheeg, maxkamadan waa maxkamad dhexdhexaada, qabiil ma ahinin. Maamada wax kuma waxaynayno. Sida diintu qabta waxay tahay markii la doodo ilma laysku qabsado, diintaba way leedahay. Waa in sida la sheegaya aad samaysid, Daahirow, DNA-daas la sameeyo oo maamadana u samaysid say ku qanacdo ah meesha ay rabto, dhanka safaaradda ah u sameey. Taasaa cadaalad ku dhow. Waxaa kaloo cadaalad ku jirta Waxaa kaloon arrin kalaan ku darsaa, Daahir.
Aniga waxaana safaaradaada tag, lawyer qabso.
Arrinta aan ku darsanaa, maamadu laba nimo isla dhalatay inay guursatay sheegtay, oo midka ka weynayna uu furiyey, midka ka yarayna ay arrintu dacwo ay arrintooda ah oo ay gashay.
Ma sheegin, maya, saas ma aha. Waxay tiri
Si qaldana u fahantay, si qaldana u fahantay.
Okay, waa laga yaabaa hee.
Taasaas ma dhihin. Waxay dhahday ninkii aniga qabi jiray ninka kaweyna dhali jiray cunugan, anaan ogi jiray.
Ha, cunugaan u dhaliyay may leedahay?
Ha, cunugan ani ma dhalin, ninkii qabi jiray ma dhalin jiray, kan kaweyna dhalay. Waa nin
Maamada xatee naftigeeda, Daahir, oo meeshaas optional ku jira sababtuu ku dhaliyay inaa weydiisid Waaye inaa taas xatee su'aalaha ku jirta inay maamadu caddayso soo ku dhaliyay, inay markaati kacda xatee waa la rabaa qaabkuu ku dhaliyay ninkaas xatee laftigeeda.
sheegaysa aanay aqaano waay.
Horta maamada eedadee muud ka soo saar, Daayaro, muudka laga soo saaro.
Daahirow, arrintaas xatee maamada su'aala ka weydi qaabkuu ku dhaliyay, inay caddayn keento inuu ninkaasu dhaliyay waaba loo baahan yahay xatee.
Maama Faranga muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Daahir, mi maqashaa? Maamada haddii ay iyadu hayso ninka iida ilmaha ka dhalay ninkii ka weynay inuu cunugan dhaliyey, waaba arrin fiicanba.
Daahiro, sigaara cabayaaye.
Makaa damiyaa? Haye.
Ahaa.
Makaa damiyey.
Daahirow, mi maqashaa? Ee arrin fiican maxkamadda qodob fiican ay haysataaba.
Cabdi qofkaasoo nagala xiri maam Farankay sigaarkaasoo uraaye.
Ee ka waa kee, Daahiro, abuuskii ma taasaa iigu dartay?
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, Daahir, ukaadi, Daahir, ukaadi.
Sheekhu, wax yaraa kaa dhex gal kara, Allah ku siiyo.
Maya, Sheekh Aadanow, hal maraa rabaa Daahir inaan laba arrin uga harro. Daahirow, arrintii oo kaashaha waa kaala hadla. Waxaan rabaa hal arrin inaan kula daro.
Ugu baashaaleen caadi.
Hal arrinaa rabaa, Daahirow, inaa ka shaqaysid marka.
Haye.
Labada arrimood ka shaqeeya, Daahirow, waxay tahay mataqaanaa maxkamadda waxaa la rabaa cadaaladaa la rabaa moogta inaa u shaqaysid, Daahirow. Ummaddan waxa waaye waxaa uga shaqaynaya kow, wiilkan maamadu waa ay dhasho uu leeyahay. TDNA da waa optionki, waa meeshaas waa isla garanay oo kaanshahana waa kala hadlay. Ma taas xatee wiilkan waxaa dhalay leedahay ninka aniga ilmaha iga dhalay ninka ka weyn, xatee taas raadraaci waa laga rabaa iyo cadeymihii maamada.
Kuma dhihinin, kuma dhihinin, habaar Alla kugu rida, kuma dhihin ay nabin.
Ee Daahirow, saasay adaa dhahday.
Maama Faranka soo haddana ma dhihin wiilkan waxaa dhalay ninkan ninka buuxa weeye, waxaa dhalay Cali Cabdi walaalkiis baa dhalay, maan dhihin Cabdi Cali walaalkiis baa dhalay.
Ninkaa Cabdulaahi Cali Biyoolo nin dhahaa dhalay.
Cabdi Cali walaalkiis ma dhal miya?
Walaalkiis ka weyn Cabdulaahi Cali Biyoolaa dhalay.
Ee hadda saasuu ku dhahday.
Ha, saasuu ku dhahay sheekh. Maam Frank, eedda waa ku salaamay horta, eedda waa ku salaamay. Anaa meeshaan kuu joogo, wiilkaaga anaa ma garato eedda u tahay. May maqlaysaa?
Aye.
Meeshaan qof kugu dulmin kara ma lahan, anaa kuu jooga, waa kuu doodaynaa, xaqaagana iyo cirdigaaga iyo sharaftaada waa dhooraynaa, waa ixtiraamaynaa.
Adigana maama, shakiga iska bixi. Maxkamadan qofna qabiil qof uguma dulmiso. Shiikhan iyo dadka maxkamadda jooga iyo Daahirba.
Waayahay. Bas waay maya Qof dulminaysa ma jirtee. Hal su'aal baan weydiinaya maam Franka haga jawaab.
Ha, bulshada bulshada dhan u dhexaysaa maxkamadan.
Hal su'aal baan weydiinaya.
Waraa dhegaysa Daahir.
Haye.
Su'aasheedu waxaa weeye inuu ninkaan dhalay ninkaasi buuxa ah oo Cabdullaahi Cali Biyo uu dhalay see ku ogaatay inuu Cabdullaahi Cali dhalay?
15,000 ku daawanaysa intaas maanta viewskaaga badan waana igu camirtay, may fahanti?
Maam Franco, inuu Cabdullaahi Cali dhalay see ku ogaatay?
So if you were looking at it from pure like
That's my question.
Because aabihiisa aqaanaa, wuuna u egyahay.
Ha.
Reer Beledweyne isla nahay.
Daahirow, kiiska bartaasaa ka haysaa. Ilaahay aan ajirkaas yahay ninkan qofkii dhala keen. Marka hadduu ninkaasu dhaliyey iyo hadday maamadu dhashaba.
Adiga Cabdullaahi Cali Biyo mas aragtay ninka la yidhaahdo?
Daahirow.
Midda kale waxaan su'aala, Daahirow, ninka hooyadu ku dhagan yahay aabihiis caawi.
Aduu kaa rabaa.
Cabdidaahirow, ninkii ee tiri wuu dhalay baa wuxuu ku yidhi, ma wiilkii Farankaa tahay? Haddaad asagii tahay ku dhala, anaa aabbahaaga ahuu ku yidhi. Marka ninkaas iyo maamo Faranka hadday isqabeen oo uurna lahaa, uurkiinay tiri gabaraa dhalay, marka ma soconaya. Marka kiiska marka waxbaa ka qaldan, maadaama wiilkii aabbihii uu ku yidhi anaa dhalay ee hooyadaas anaa ku dhalo aabbahaaga ee hooyadaana waa maamo Faranko hadduu yidhi, de waa xaqiiq meesha taagan.
Kiiska waxbaa wakaasa.
Marka maamo Faranka marka waxaa laga rabaa
Hal mar igu jira qadka ninka ayna raadinaya.
Naag maxkamad la geeyo oo ilmo lagu inkiray, ilmihii soo raadsadaa haddana.
Dhegayso, nin weriyaha Dhegayso, nin weriyaha oo caan ah oo hadda dhow dhintay, aabihiis maxkamaddaa la geeyey, wuu ku inkiray habartiis, hooyadiis soo korstay, abtigiisa loogu magac daray.
Maya, ma la soo raadsado.
Markuu ninkii weriye caan noqday wuu yimid, anaa dhalayuu weli wuuna sheegtay, taariikh la yaqaanayna ahayd. Saas way dhacdaa inta lagugu inkiro cunuga, markuu cunuga koro inuu laxa jeclo qabato waalidkii oo Ilaahay soo hanuuniyo, Ilaahay soo hadeeyo, way dhacdaa.
Ah, marka cunuga marka oo la korsaday oo
Marka maamo Faranka maada fahmin, Daahiro, meel waxaa jirta ay ka careysan tahay jirto, ay ka xanaaqsan tahay aa jirto. Anaka dumaraan nahay.
Xanaaqsanahay male kuwihiisa.
Maya, wax yaraa ku fahansiina, habar yar, habar yar. Maanta ani hooyaan ahay, dumaraan ahay, ilmo waa haystaa, alxamdulilaah. Maanta anoo uur leh haddii untii ninkii igu inkiro, igu yidhaahdo aniga ma dhalin cunugan, kaamana dhalin, ikraag oo meel cad uu soo istaago. Of course, so sometimes hooyooyinka qaar waxay sameynaya inuu cunugaas xataa inkiraan, ay dhahaan anigu xataa ma dhalin.
Idhagaysa, nin maxkamadii ma geynin, igumana inkirininba. I don't know meeshay warkaan ka keeneen. Reer Beledweyne.
Hadda ninkii hadduu yidhi anaa dhalay cunuga aabihiisana, hooyadaana waa Faranko, marka waxaa samaysaa, habar yar, adigana sidaa u qanacdid cunugana uu qanaco, DNA sameey.
Fiiri, maama Faranko, maama Faranko, annagay hadda nagu dhahdaba ninkaasi anoo uur laho uu yiri waa ku furay, maxkamad baa isla aadnay, naag uurlana ma furanto.
Maamo.
Haddayba noo sheegtay in ninka maxkamadda aadeen, iidaaba noo sheegtay.
Yes, gabarna waa dhalay. Yaa maxaa ninkaa marka meesha keenay?
Adigaaba hadda noo sheegtay in ninka maxkamadda uu kula aaday oo isku buuqdeen.
Daaro, haddaan soo fuulnay.
Dairow.
Ah, sug, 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 haddaan soo fuulnay maama Faranko.
Badanaha intaas may fahantay. Waa caytamowsaa, hadda ka horna waa i caysay. Ninkaana aniga shaqo kuma lihi, adaa wadatid, aduu mindhaa ku qabaa, waxaa ku qasbaysaa Faranko qasab lacag nooga qaadiyo hana dhoofisaa mindhaa leedahay. Aniga ninkaana ma dhalin, adna kuma aqaan, ilmo aan leeyahana kiniisad ma siinin. Intaas ha ku anfacdo, haddayse ku anfacayn soo maha iska soo soco, iska soo boodbood.
Aniga horta ilmo yara ahay, indhaha la'daha u malaynaya, waa Holanaana joogaa koodhe.
Ilmo yar ma tiid, ilmo yar ma tiid, see ku ogaatay?
Ninaana iqabo aniga, ninaana iqabo, ma fahantay? Waa arrintaasna in adeerkaabaa sheegay, in Cabdi Caagane oo Holland jooga, Mawlid ayaa sheegay, ma fahantay? Australiana waxaa kula jooga Maxamed Cabdi Caagane oo tagsiile ah oo adiga saaxiib tihiin, ma fahantay? Aniga ma ihi gabar caana, ma ihi gabar meel ka hadasha, ma ihi. Yes, gabar Habar Gidir oo cayra oo fiqishinaya ahay, ma fahantay? Habar Gidirna boqolaal nin ayaa ka maxayta dhimatay. Ilmahaaga adaa dhalay, wiil ceer ah waaye, kiniisadaa siisay nimanka caanka ah oo markaas jooga oo yaryaraa. Daahir Calasow haddaan lambarkiisa siin, aabbahay xaaraannimo igu dhalay, ma fahantay?
Sii hadda, sii maxaa u dhaaranay, sii hadda.
Ilma Cabdi Caagan soo ma taqaaniin horta, sheeg.
Aniga ma aqaano ilmo Cabdi Caagane.
Ma adaa maxamada waa Australia, Maxamed Caagane is aqoonin.
Ma aqaano Maxamed Caagane.
Okay, hadda dad ilmaha gaaba dafarteen ilma ka bis hadda waa ka baxay habar, maca salaama.
Ayaa naagayaa meelaa ka socotid ma aqaaniye. Aniga Habargidiray caawa qolka isaga kayshita igu irsaaqaysta igu qayiila.
Haddaba bay habar yar, ani waxaan Habar Gidir ma aha, habar yar, waxaan ku saxooya Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay.
Maa Habaryartaa iyo hooyadaa was horta habar yar ha igu dhihin.
Haye waaye, maca salaama. Daar Calisow waa ka baxay ani, runtana waa run. Daar Calisow, runta haddaa rabtid.
Kaalay sanka iga gelinaya. Aniga ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin.
Dhaaro. Dhaaro waayahay.
Weceladiina horta meel u raadsada.
Dhaaro waayahay, habar yar, dhaaro.
Weceladiina meel u raadsada, ma dhalin.
Habar yar, dhaaro. Waxaan kuu hayaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan dhalin. Kitaabna gacanta ii saar right now.
Wiilasha haddaba reer xisiga
Anaa soo qaadanaya kitaab, kaamiradana furanaya kalabad yahay.
Wiilashii sida
Daahiro, cambuulada iska ilaali. Kuwiinay Manaal igu soo bedel, waa deganayaaye.
Wiilashii reer xisiga kugu cadeynaya, ma fahan.
Manaal, thank you, ayada booskii banaysay.
Kaamirada ha la ii furo.
Reer xisigiina kugu cadeynaya, ma fahantay, oo Holland jooga oo dowladda ay soo
Naa ree xirsiga afka ha la gelin, wasaqi ay keen. Ree xirsiga annaga wax lagu cadaynaya.
Ilma cid kale ma raacsan, ilma Cabdi Caaganaa kugu cadeynaya, ilma Cabdi
Akhlaaqdaa kaa
Taabo kaamirada, taabo.
Caagane.
Shini kala daayro, kaamirada ii fur walaalow, kitaabaa wataaye.
Waa kuu furay, waa kuu furay, taabo.
Soo qaada kitaab kuna dhaaro, dhiladii ku dhasho wasaa cararine. Soo qaada kitaab.
Maama Franka. Maama Faranka, soo dhawow.
Soo qaada kitaab, kalabad yahay.
Maama Faranka, ani adaa wada hadlaynay.
Soo qaba Daahir naagta.
Waada soo qabanaa, waxaa igu sheegta afkaaga.
Habargidir oo dhan isugu
Thank you, Manaal Dhooley. Anaa ku soo qabtay, adna waa soo qabatay. Thank you.
Daahir, wiilkaygana sawirkiisa halkaa soo saara. Meeshan qolkan dhinac ka rarna laisugu kay tagaayo. Aniga 20 adinkaana waa idin dhigi karaaye.
Maama Faranka, dhegeyso.
Sawirka wiilkeeda xaqay u leedahay, caawa dhanay ku weydiinaysa.
Soo saar wiilkayga. Caawa dhanaan ku weydiinaaye waay.
Sawirka wiilkeeda.
Ay, hadda ku saara.
Fawzi oo kaamirada isku aadi, soo fadhiisa. Muudkana ka bax.
Sug sug, mayuu soo noqonayaa, isku shuub galay.
Aniga wiilkaan dhalay waa kaasaa.
Ha, laakiin ha ka hoos hadlin Barwaaqoy, hadalka joojiyo. Caawa dhow waa ku maqlayneed markaa hadlaysay.
Wiilka aniga dhalay waa kaasaa.
Guriga xoogaa isku dhadhow hoolka waana.
Yaa. Wiilkaan kitaabha soo qaato, ha soo weysaysto. Ani inaan dhalay saddexda magaca Ilaahay ha ku maro.
Haye, tuk hadda.
Ninkaan idhahay waa i dhashay.
Haye.
Kitaab ha soo qaato.
Haye.
Haddii cunug yar oo saas lagu tuuray oo 2 sano isagoo jiro, muxuu kitaabka maraya? DNA ilaa la maro.
Adiga soo sooyey, hoos baan ku geeyaa. Soo sooy meesha.
Haye, muudan gal, raali ah.
Muud ku ekeyso.
May daraamada iga gasha halkaas.
Ninka kaleeto oo Cabdi Calina keen meesha, keen Daahir.
Waa soo socdaan. Maama Franco, ani adaa sheekaysanayna, dhegeyso. Waxaad afkaada igu tiri ninka sabuuxa anigoo uur leh iyo idhaa waa ku furay, waa ka furmi waaya, maxkamadan isla tagnay, afkaa igu tiri. Maxaa u dhashay?
Maxkamadda iskulama aanaan tegin, micnaha inaan ka furmi waayey.
Haa, uurkii aad lahayd aawaan kuuri Gabar baan dhalaa igu tiri.
Qaadiga waabaan kala furay. Haa dee, gabaraa u dhalay.
Hadda waxaa igu tiri haddana gabar uma dhalin.
Calaa kulli xaal, hadda kuguma dhihinine, anigoo kuu sheegay.
Waxaad tiri weligay habargii waxuma dhalin.
Habargidir wax uma dhalin qorniyo, dhegayso. Aniga Habargidir waa waxaa u dhalay wiilkayga weynaana ee may fahantay.
Mii tiri cayl waxuma dhalin.
Dee gabadhayda maxay ahaydanay inaan ninkaasayto maadaama isdagaalna ku sheegta maba rabiba. Anaa dhalay gabadhayda, wecel waay.
Yaa Ilaahay yaqaana, rasuulkiisa yaqaan, yaana kala badbaadiyay aniga maamada madaxaas la galnay.
Dee ninkaan diidaya aniyow.
Fawzi, korgee Daahir.
Soo weysaysa, kitaab soo qaada.
War yaa Ilaahay.
Ani inaan ku dhalay.
Kitaab soo qaado.
Orod kitaab doono. Orod Kitaab soo qaado, ku dhaara ani inaan ku dhalay.
Kitaab doono. Kitaab soo qaada Fawsi, haddaa waqti ku dhashay.
Fawsi, kitaab soo qaado mar ani inaan ku dhalay. Waa arki doontaa kitaabka.
Maya, haddaan Kitaabka damar maxaa soo kordhaya?
War wixii soo kordhaaya ma ahana, waa ku dhoofinaya ma aragtaa?
Waa hooyada, waa hooyada. Markaas Halkaa maxkamadda ku xukumaysa hooyada.
Maya, Dairo, ani ujeedkaygu wuxuu ahay process DNA, moogtahay?
Haye.
Oo process DNA. Haddana maamada koley hadda waxayba tiri micnaa Cabdullaahi Cali oo Cabdi Cali ka weynaay ayaa dhala u egyahay tiri. Meesha marka Cabdi Calina waa isguursanay tiri. Adi laba walaal, laba walaal see ii dhali karaa? Adi su-aashaas adaa ku weydiiyey. Cabdullaahi Cali ay tiri iyo Cabdi Cali waa laba ninoo walaalaa oo ka weynay tiri.
Ani ninka weyn hadduu i dhalay, hadda Cabdi Cali laa guursatay.
Yo, run
Aniga niyo waa wareer, meesha ay igala qaadaan garan la'ahay.
Run ma ku sheegaa?
Waana u eg tahay Cabdulaahi Cali Biyoole, waa u eg tahay.
Haye.
Asoo inta taaganaa tahay.
Cabdi Calina intee la geenaa marka?
Aniga niyo kuma dhalin, allaadu allayaa wixii ku dhalmaa raadsatid.
Aniga hadalka markaan qiimeeyey waa Cabdi Cali aan dhegeysta soo ayaa ku dhigtabay.
Saas ma u malaynaya adi caqligaaga mise meesha aniga ay keentid oo ka qaqaylina aa hooyo kuugu noqonaani? Daayro, aniga wiilkayga halkaas ii soo saar, maxaa u dejinaya wiilkayga?
Barsuska DNA ka Daayro aa ku qanacsanaani.
Daayrow, Daayr. Wiilkayga waaya oola orday jaf u siinay.
Adig gadaal saaro, adig background ka saaro dambe.
Ani see u saartaa adiga? Ma ani ma saaran aqaani, saaxiib.
Fiiri, maya, dada kaamirada horumar maraa dhacay inay qabato, kaamirada iga qabato, fiiri.
Niyo wiilkayga halkaas ii soo saar.
Fiiri.
Meesha haddaa rabtid in lagu wada hadla, haddii kalena ituur.
Maya.
Waxaa sameynaya maama Faranko ay kaamirada ma arkin oo markaa ku dhufatid
May maqlaysaa? May maqlaysaa? May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Fosi?
Haa.
Anaa akhbaar baan hayaa.
Haye.
Warbixin baan hayaa. Maama Farankaa ku dhashay, waana xaqiiqo. Laq ama isdiida ama wada orda, anaa ku haya. Waxay aabbaha isku dagaaleenna waa lagu hayaa. Informationkii isbitaalka soos gacamayna waa ila soo hadlay, farino isoo qoray. Warkaagana waa xaqiiqo. Intaasaan maxkamadda kusoo gebagabaynaynaa, mana u baahna buuq dambe. Dadkii ninkii waxaana joogaba dadkii dhammaa isbitaalka iyo waagii sidii qalad ku dhacay, wixii oo dhan waa lahaa informationka. Intaasuu warku egyahay. Wixii kaloo kaalmaha looga baahan tahay, haddaad inaan garab qabna, shaqaabo ku samayno, waa noogu imaan kartaa. Mar allaale markay ii diyaartaha maamfaranka, annaga xoog kuma lihin, ayaan DNA kuu marsiin karnaa. Maxkamadduna go'aankaasay kama dambays ku dhawaaqday, waana haynaa full information. Reportkaagana berito 4 saaca subaxnimo waa la ii soo dirayaa oo magacaada ku qoran yahay, magaca hooyada ku qoran yahay, faylka isbitaalka. Qaladkaasina nin maamulka isbitaalka ka dhaca, waana sax, waana saxiix. Gabadhaasina ma rabna annaga inaan iscacayno, qaraabaan nahay, xididaan nahay. Wabillahi towfiiq. Warkan isku qoran yahay.
Okay, ana ma hadli karaa, Daahir? Ma hadli karaa? Okay, Daahir, inay dhinac ka raran tahay meeshaana wax ka jiraan yaa dadkii waxaa jooga nala bilowday maxkamadda, dadkan dhan gadaalay ka imaadeen, soo maahan? Daahir, ma lagu dhahay faylkii ninbaa wax qalday waana la gubay gebigiisaba, ma lagu dhahay?
Ha.
Faylka kale oo aa hadda keenaysid oo ninbaa aniga information ii soo qoray iyo ayadaa ku dhashay iyo waa la hubaa, maxay tahay, Daahir? Faylkii waxaa lagu yidhi waaba la gubayba. See marka fayl la gubay? Markay waxaa lagu yidhi collegekiyaa qalad galay, marka inay ku ceebaabaanay ka baqeen, saas darteed faylkii waa la gubay. Hortaada ma laga yidhi, Daahir?
Dhegeyso.
Haa iyo maya.
Kaamirada si fiican u fadhiisiyaa, lagaa xirin kaamirada si fiican u fadhiiso.
Laba cunug ku joogeen oo kala
Fiiri, horta ma lagaa dhahay haa iyo maya? Hortaada ma laga dhahay?
Waa lay dhahay.
Sababta ah hadda faylka hadda oo ninkan kale aniga Maxamed Shiiqi waxaa ku sheegaysid aniga ma garanaye.
Anaa kuu sheegaa, dhegeyso. Dhegeyso.
Faylka haddii la gubay, dhegayso.
Ma lama gubina, waa la waayay yiri, waa la bedelay.
Maya, sug, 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 sug,
Waa la qariyay.
Waa la gubaa la dhahay, waa la waayay.
sug, sug.
Faylka la bedelay yarka baxa waaye ee yarkan faylkiisi ma ahayn, Daahirow, ma fahamtay?
Kuma dhihin mana aada joogin. Ha soo gelin meesha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Fiiri, waraa dhegaysta, waraa dhegaysta, Habargidiray, wiciladiinna korsada. Aniga wicil aan idiin korinayo ma jirto. Ninkan shilinna horay waa ugu diiday, haddana ma siinaayo. Aniga kuma dhalin, wixii ku dhalay raadso, ama shiiqyaal isugu kay sheega ama sharmutooyin isugu kay sheega. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, wiilkaygana meeshaas aa ka qaadaysa, Dairo, because anigoo nool ay qarinaysaa, may fahantay? Ninkan waxaa uga qarinaysaa waa wiilkayga inuu ii eg yahay, 100% ogtahay, may fahantay? Soo saar, ummadda ha aragta wiilkayga, ma fahmaysaa?
Okay, way hadalka ma dhamaysatay?
Soo saar horta wiilkayga meesha.
Okay, way kaamira furmaysa dad ag jooga kaamira.
Ila ii soo diraa tiri sawirkee waa kuu soo diraye, wiilkayga halkaas ii soo saar.
Maam Faranka, maam Faranka, annaga hana waalin. Wiilka waa kana kuu weyneeyaha weli, fiirde. Inta kuu weyneeyo aana kuu shidaa, waa kanaa, fiirde. Maam Faranka, annaga hana waalin, dadkana ha waalin. Wiilkaaga waa kaasaa, qof qarahaysa iyo qof ku haysta ma jirto. Maxay ta background suga noqday? Sug.
Waa kaasaa maaragta. Dhegeyso, maanfaranka, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Yes, faylkii la gubay suu kusoo noolaada.
Naga Riboodka dhegeyso, riboodka aan hayno, Yurub Maxamed Xasan inay maadar u tahay ninkan ayaa ku qoran. Kiiskaasina wuxuu u dhacayaa layidhi cabsi laga qaba hay'adda. Waxaana xogtaan bixinaya ninkii hore joogay, ninkii damboo qabtay iyo ninkii isbitaalka maamulaha guud ka ahaa ee shaqada waday ee professional dadkii joogay oo dhan baa markhaati furaaya inuu musuq maasuqaas ka dhacay oo caam yahay, uu ka dhacay isbitaalka ama meesha xarunta uu ka dhacay ama guriga uu ka dhacay soos ee carruurta inuu ka dhacay riboodkaas. Waxaana weeye adigina waxaa soo socda qodobada soo socda ayaa lagugu eedeeyey oy maxkamaddu markay ku dhegaysatay waxaad samaysay kala hadal too much ah. Kala hadalkaas waxaa ka mid ah inaad tiri nin ayaa uur anoo le furay, inaad tiri hadalkaas.
Waraaniyaho, waxaasay to taas iska daacaan kala hadlay.
Dhegeyso.
Ninkan iyo anaa isku dhegan.
Hadalkayga dhegeyso.
Fayl la gubay aniga Maya, fayl la gubay suu haddana kusoo noolaan karaa?
Soo ku soo qabta.
Dhegeyso.
Waaba la gubaaba lagu yiri aniga taasay kugu haysataa.
Hadalkayaan wadaa. Ah, okay, taas anaa kaa qancinayo. Waxaa weeye waxaa la sameeyey markii arrintaas dhacday ayaa waxaa laga dhigay inay Yurub Maxamed Barre ay dhashay laba cunug ay dhashay ayaa laga dhigay. Mid baa meesha laga saaray maadaama mid uu kuu maqan yahay, kii kalena waxaa lagu qoray magacaagiyaa la siiyey, magacina waa loo bedelay oo Fawsiya loo bixiyey. Ma fahamtay? Marka inta kale waa ka saxan yihiin, waa isku si xilligii isbitaalka wixii, laakiin waxaa la sameeyey keliya magaciyaa la bedelay. Laakiin guriga markii la baaray ee baarista guryaha ilmaha ku nool la gudagalay ayaa la ogaaday inuu musuqmaasuqaa sameeyey. Ninkaa uu rasaangareeyey arrintaas awgeed oo hay'adda uga rasaangareeyey, nin kalaa la wareegay oo kiiska waday mataqaanaa. Waxaana ku qoran qofkii soo xanaanaysay cunugan iyo wixiisoo dhan baa fayl ku qoran, birta lagu soo diray la yidhi. Hadalkaas waaye. Hadal kale oo aan kala hadlaa waxaa waaye intay maxkamadda ku wareysanaysay oy ku dhegaysanaysay ayada oo waqti badan ku siinayso waad kala hadashay. Kala hadalka waxaa ka mid ahayd inaad tiri aniga nin baan uur u yeeshay, uur anoo laho i furay, ninkii baan maxkamad soo fuulnay.
Waxaasayta Daahir, ninkaan inaa iska reebaa rabay, may fahantay? Ninkan because long time uu igu dhegan yahay.
Dhegeysa adiga.
Reerkeenna xataa waa u tegay, waxaan ku yidhi ninkan sunta yuusan biyaha idinku darin, iska buriya, may fahantay? Ninkan aniga ma dhalin ninkan.
Dhegeyso. Waa qodobaysanaynaa.
Aniga ma dhalin, Dhejinaysiin.
Waa qodobaysanaa kadib hadli kartaa. Maxkamaddu ha qodobaysata. Dhegeyso, annagu dimbaariyaala nahay, kiiskaan baaraynay, aan qodobaysano wixii aad ka qabta dhaliil ama been aan ka sheegno, dadku waan dhegaysanayeen. Maama Frank waxaa u leedahay inaad ka jawaabtaa.
War ku soco waxaa rabtid soco waaye. Haa.
Okay.
Nin baa i qabay, gabaraan u dhalay oo waxaas dhan waa dhahay, ma inkirsanin.
Dhegeyso, marka maama Franka waxaa dhahday anoo uur lama furmo, ninka maxkamad baa isla fuulnay. Waxaan ku weydiiyey dhegeyso hadalka aan dhamaysto.
Maya. Waa furmaa, waa furmaa.
Maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid maama Franka, maba aamusaysid. Riboodkii markaan dhamaysto kadib hadal, maama Franka. Waxaan kuu soo jeedin waxaa dhahday kadib haddana waxaa nagu tiri wiilkan waxaa dhalay ninkaas walaalkiis oo leeyahay Cabdullaahi. Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waayahay,
Waxaa camal anigaba dhali karibe, balaayo kula fool xumaad, cabsi cabsi.
Ah. Astaqfirullah alcasiim. Ah, maxaa tiri maama Faranko?
Reer intay noo soo heleen ilaahay farankaa dhashay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Sanka adaa kaa raaca.
La hadal bal Fawziya, la hadal. Hooyadaa la hadal.
Naayaa, naayaa, dhillo.
Wallaahi koleyba sanka maama Faranka u ekaan iyo indhaha.
Sanka maama faranka oo i cune, i cun. Waakaas wiilkaygaba sankii indhahaba way iga egyahe sawirkaana sawir duqa maahane.
Boolkan waxaan leenahay, boolkan intaa Ilaahay ka baqdaan, dad muslim waa tihiin, dadka Soomaaliyeedow waxaa la rabaa inaa cadaalad ka shaqaysaan, inaa wax wanaagsan ka shaqaysaan. Cadaalad darrada
Abagiyaa meesha kaciyo ha biqlaysaa meesha ku aruursanay.
Dhegaysta, dulmiga inta joojisaan oo Ilaahayna subxaana watacaala ka baqdaan. Maama Faranko iyo Foosi ma isu eg yihiin sanka iyo wejiga iyo faruuryaha iyo hadalka? Ma iska shabahaan oo ma isu eg yihiin Mise isuma eka?
Iskuma ekin.
Inta Ilahay ka baqdaan, hadday isu eg yihiin qosolka taabta, haddaysan isu ekayna ooyinta taabta. Aarana dadka inta kale aaminsan qosolka taabta hadday isu eg yihiin. Ha. Qosolka taabta hadday isu eg, hadday isu ekayn ooyinta taabta. Ilahayna abuurka baqa, ooyinta taabta. Hadday isu ekayn ooyinta taabta, hadday isu eg yihiin qosolka taabta. Ha,
Sheeko sheeko.
Ha.
Daahiro, aniga ha biqlaysa caawa igu biqlaynaysee wad.
3000 ay dhaafto, fiir, waa second second, 3000 oo qof.
War 5000 ha dhaafto, 5000 ha dhaafto. Aniga cunugayga waa kaasaa. Waxaan foosh xun ana kama dhalin, meelaa ka keento wax saas u fool xun abkayga awowgayba ma dhalaan.
Shan kun oo qof ay ku dhow yihiin, 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codaynta.
8000 ha ku dhawaada.
Daahir Diini, Daahir Diini, telefoon iska gala, difaac Maama Faranka, qofka keliya dad ugu xiga adiga waaye, soo bax.
Ma ka rabo difaac. I don't need his difaac. I don't need his difaac. Asaga baa gidir waaye. Asaga baa gidir waaye Daahir Diini.
Shan kun oo qof Dadka 5000 oo qof ay ku dhow yihiin codeeyey, 5000.